Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyada ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo dhowr qodob oo aan programkan laftigiisa rabna inaan kusoo qaadano iyo sheekada aynu kusoo qaadanayno cabsi weyn iyo argagax dhashay oo Somaliland ku yimid. Somaliland keliya markaas cabsidaani mid haysata maahan, meelo badan ayaa ay cabsidaani ka jirtaa. Waxa ay ka jirtaa magaaladii caasimadii Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya, xaruntii Soomaaliya markaa laga hogaaminayay. Cabsidaani waxa ay ka jirtaa gobolkii Mudug oo dhanba gebi ahaan iyo gobolladii dhexe. Cabsidan markayaa keenay ayaantanba waxa ayna haysata social media beeshii Mareexaan iyo Caabud Waaq. Caabud Waaq oo markaa meel walba iyo luuq walba oo aad martid Caabud Waaq iyo hubkii ayaa laga sheekaynaya. Xaaladdu mid sahlan ma ahayn, waa ayna adkaatay, marba marka ka dambaysana waa ay kasii daraysaa. Haddaba reer Somaliland ayaa cabsidii ugu weyneed ayuu keenay, oo maxay ka cabsanayaan? Ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa, haddii aad taqaanaan, balse sheekooyinka mana awaalka ah ee Faysal Cali Waraabe marka uu ku sheekayn jiray, tii ayaa marka maanta isagii run ku noqotay oo ku timid, ama uu arkaaba in ay sheekadu mid run ahayd. Oo Faysal Cali Waraabe wuxuu aaminsanaa iyo Muuse Bixi iyo dad badnoo reer Somaliland ah wax aniguba aan horay ula yaabay oo la dhaho G21. Oo G21-ka markayaa hogaamiya? G21-ka waxaa hogaamiya, waxay aaminsan yihiin, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, in uu markaa isagu weli nool yahay. Hadda waa mid cad oo aan been ahayn. Faysal Cali Waraabe iyo dadka la maskaxda aba waxa ay aaminsan yihiin Maxamed Siyaad Barre in uu weli nool yahay oo uu samaystay group markaa la dhaho G21. G21-ka markayaa ka mid ah ragga dhallinyaradee wakhtigan iyagu siyaasadda hoggaanka u ah ee kasoo jeeda beeshii Daarood. Waxaa la sheegay inuu markaa uu ka mid yahay Farmaajo, Siciid Cabdullaahi Deni, Cabdiweli Xamse, Axmed Madoobe. Ragga marka G21-ka soo asaasay ee maanta nool waxaa ka mid ah ama hoggaankaba markaa u haya ayay dhaheen waa Maxamed Siyaad Barre. Waxaa ku xiga oo nool ayay dhaheen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ismaaciil Mire ayaa nool. Adigu sheekadu mid dheer oo isdaba socota ayay ahayd. Tii ayaa marka maanta ku timid. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu taagan yahay arrintii G21-ka ayaa weli socota, oo hubkan ay marka Caabud Waaq lagu boobay mid loo boobay maahane, waa mid loogu talagalay in weerarka lagu soo qaado Somaliland. Oo weerarka ayaa soo qaadaya? Waa arrin iyo qorshe ay soo degtay markaa G21-kii. Yacni ayaantan dhan barto waxaa ina waalay oo Soomaali jiif iyo joogba u diiday waa beeshii Mareexaan iyo magaaladii Caabud Waaq iyo labadii gaari ee hubka ahaa ee ay qaateen markaas. Faysal Cali Waraabe marka arrinkiisa waa aynu gelaynaa. Waxaan rabaa oo kale inaynu kusoo qaadanno iyadana ninka loogu yeero Liibaan Shuluq ee kasoo jeeda beesha Habargidir ee Saxan. Yacni haddaad maqli jirtay qofku jaahilnimadu waxa la dhahaa waa wax aada u xun. Ninkaasi dowladdii Soomaaliya ee uu Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gurguurta, hogaaminayey ayaa hubkaa sharci darrada ah, ilaan hubka haddii uu sharci yahay ama mid dowladdii Soomaaliya la siinaya haddii uu yahay, markaas Xasan Sheekh Maxamuud ma qariyeen, diyaarad inta lagu soo qaadaa magaaladii Muqdisho laga soo dejin lahaa. Balse hubku wuxuu ahaa mid loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed inay isku gumaadaan. Sheekadii markii ay dhabaqday oo nimankii reer Caabudwaaq ee beeshii Mareexaan iyo jamaahiirtii ay hubkii qaateen, adduunkiina uu indhihii ku hayo, dowladdii Soomaaliya waxay dhahday Al-Shabaab ayaa iska lahayd, annaku shaqo kumaanaan lahayn, hubkan inaanu soo qabanno ayaanu u soconnay. Waana caqligii ugu liita ee qof doqona ama jaahili uu markaa dhaho. Iyaga marka waxaa kasii daran oo jaahilnimadu markaa ay meel walba ka gashay waa ninka Liibaan Shuluq la dhaho. Marka Liibaan Shuluq waxa uu hilmaamay arrinka uu leeyahay waa ganacsi ayaan u watay oo lacagtaydii ama hubkaygii ha la ii soo celiyo. Maskaxdiisa muusan gashan miya ama ma oga miyaa hub inta la soo gato kadibna dad laga gadayo inaysan hubku ganacsi gelin? Liibaan Shuluq wuxuu isdhahayay ama uu aaminsanaa in hubkan isaga markaa loo soo celin doono ama hadalka calaacalka uu leeyahay markaa wax loogu qaban doono. Balse afkiisa waxa uu ku qirtay oo uu isku caddeeyey dembi in uu hub soo gatay oo dadkii Soomaaliyeedna markaa isku dilayaan. Hadalkaasna waa mid marka maanta kadibna isaga maxkamad lagu soo saarayo. Marka ma wax raadis bay ka ahayd, ma jaahilni bay ka ahayd, waxay ka ahaydba barta hadalkiisa ila dhegeysta.
Waxaan ugu baaqahayaa Hantidii iyo dhibaatadii lay geystay iyo wixii iga maqnaa in dib laygu soo celiyo, gacanteedii lagu soo celiyo, sharcigana lagu kala baxo. Waxaan ugu baaqahayaa hantidii iyo dhibaatadii lay geystay iyo wixii.
Waa aynu u jeednaa Liibaan Shuluq hadalkaas jambal ayaa loo tuuray oo Xasan Gurgurta ayaa jambal u tuuray, wuu u qaatay, balse isaga ayaa markhaati uu ku yahay hadalkaas. Maanta kadib marka adduunka uu aadayo ama meel uu aadayo, arrinkaas ayaa la horkeenayaa iyo inuu isagu afkiisa ka caddaystay inuu hubkaas soo gatay sharci darrada ah ee dadkii qabiilada Soomaaliyeed isku dagaalayaan, Al-Shabaabna ay markaa iyadu dadka ku baabi'inaysay. Waa hadal aan markhaati madoonto ah oo uu isagu markaa isku caddeeyey. Jaahilnimada iyo iimaan darrada marka meeshaasoo kale ayay kaa tuuraysaa, iyo in mustaqbalkaagii dhanba ay dhumiso ayaa ay ku keenaysaa. Raggii soo gatay ee lacagta bixiyey ee Xasan Gurguurta iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo dadkaas lahaa ayaa dhaheen isagii sheego in ay beeshii Mareexaan wax ku soo celiyaan, sheega ayaa la dhahay. Isna intuu doqonnimadiisa soo istaagay ayuu dhahay anaa iska lahaa oo ganacsi ayuu ahaa. War hub laga ganacsada xaggeed ku aragtay? Wax ma fahantid miyaa? Iskuul ma aadin miyaa? Yaa kuu ogol in aad hubka ganacsatid oo aad shacab ka gadid? Hub dowlad kaliya ayuunbaa laga gadaa, waa haddii aad shatigeeda haysatid oo dowladuhuna ayagaa markaa wixii transfer isku samaynaya oo kala wareegsanaya. Adigu dhiilkaas unbaad waxaad ka noqonaysaa nin meeshii ka helaya intiisa yar. Balse hub ayaan soo gatay oo qabiile ama dad ayaan u waday ama Al-Shabaab ayaan ka gadaya, caqligaas bal ka war adi. Uu haddana inta uu soo fariistay uu isku caddeeyey isagii. Bal waa isku caddaysaye, ha kaa saarta marka. Adaa doontay oo isku caddeeyey soo maahan, ha kaa saarto, waanu arkaynaa. Haddaba waxaan rabaa Liibaan Shuluqna arrinkiisa halkaas aynu ka tegaynaa. Ninkii Faysal Cali Waraabaha ayaan rabnaa inaan u galno iyo cabsida marka saayidkaa ee soo gashay beeshii reer Somaliland, iyaga oo markaa taagan beeshii Mareexaan iyo G21 ayaa nagu soo duulaya oo hubkanba annaka ayaa naloo keenay dheheen. Meesha Soomaalidii kale ay aaminsan tahay reer hebel baa noo keenay, annaka ayaa nalagu soo weeraraya, oo beeshii Mareexaan laftigooda ama Daarood waxay taagan yihiin Irir Samaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle iyo hubkaan weereen, waa xaqeennii haddaanu qaadano. Dhinaca kale Galmudug cabsi badan ayaa iyadan ka jirta iyo in dadkii lagu weeraro. Villa Soomaaliya sideedii ayay u khalkhalsan tahay oo cabsida iyaga waxaa ka keenaya Villa Soomaaliya waa hubkaa sharci darrada ah iyo dhibaatada ay markaa dadkii Soomaaliyeed isku dirayaan qabiil qabiilka. Bal Faysal Cali Waraabe iyo horta hadalkiisa aynu isla arag.
Maanta gacanta u soo galay deegaankaasi waa hub khatar ah, meel kastana khatar buu ku yahay ee Soomaali degto. Waxaan leeyahay marka horeysa reer Somaliland, ha feejignaada, ha feejignaada. Hubkaasi cadowgeenu markiiba gacanta uu soo geliyay. Qof kastoo reer Somaliland waxaan ka rabnaa inaad diyaar noqotaan. Cadowgeena waa diyaar, waa mobilizing. Waxaan kula
Faysal Cali Waraabe wuxuu taagan yahay qof walba oo reer Somaliland ha diyaar garoobo, cadowgeennii ayaa hubkaan soo qaatay oo innaka ayaa waxaa loo dan leeyahayba waa reer Somaliland iyo in Somaliland lagu soo weeraro. Beeshii marka Mareexaan laftigoodu waxa ay ka buuxaan dhinacii commentiga, waxay taagan yihiin warisaaqo islama degno, idinma soo soconno, idinka hawshiina Dhulbahantaa nooga kiin filan, mana idin imaanayno, riyana idinkuma soo soconno, ee siday wax u jiraan. Balse Faysal Cali Waraabe isagu wuxuu taagan yahay tani mid suuragala ma ahan, dagaalkana annakaa nalagu soo qaaday.
Kantaroole dadka inoo joogaa dad xilkasa maaha. Kantaroolada waa la geeyaa. Madaxweynaha markaa waxaan leeyahay isku keenkeen saddex xusbaha loo yeero. Waa inaynu talada qaranka ka hor tashanaa, waa inaynu ka tashanaa cadowga inagu soo socda, waa inaynu wixii inaga khilaaf dhexdeena ee political programkeena ay ku kala duwannahay iyaanay hareynin cadowgeena nolosheenaba khatar ku haya.
Hubkaas gacanta u soo galay beeshii Mareexaan iyo Caabud Waaq, horta gebi ahaanba geyigii Soomaalida khalkhal iyo dhibaato weyn ayaa meel walba ay ku sugan tahay hadda, oo nin maanta caawa si nabadqaba u seexan karaa ma jiro. Cabsi aad u tiro badan ayaa kusoo saayiday oo laga baqanayo beeshii Mareexaan iyo hubka ay heleen. Tan Faysal Cali Waraabe marka waaba mid saayida isaga, oo wuxuu aaminsan yahay dad 100 sano ka hor dhintay ayaa weerarka nagu soo qaaday oo G21 la dhaho.
Marka Faysal Cali Waraabe tiisa maba u qabanaynaba, waa tiisu xadkay ka baxday. Ninka aaminsan Ismaaciil Mire iyo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo Siyaad Barre iyo ayaa G21 sameeyey oo weerar ayaa laydinku soo qaadaya, tiisa isaga baab kale weeye, mid aynu aragnay ama aynu maqalnay maaha. Haddaba waxaan rabaa inaynu isla galno arrinkan. Marka aad maqashid inta dad cabsanaysa ama iyagu markaa social media ka hadlaya ayaan wax fudud ahayn. Dhinaca kale, beeshii Dir iyagu marka maxay aaminsan yihiin, ama Irir Samaale ama ilmo Oromo Samaale maxay aaminsan yihiin? Bal marka waxaan rabaa video kale inaan idin tuso oo ilmo Oromo Samaale ah oo iyaguna cabsi markaa aad u badan ay kusoo darsantay. Ilmo Oromo Samaale marka iyagu G21 ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin oo ay ka baqayaan waa Siciid Cabdullaahi Deni iyo reer Puntland, beeshii Majeerteen. Arrinkan dhanba ayagaa ka dambeeyey ayay taagan yihiin. Oo waxaan iyo shaxdan waxaa degay waa Siciid Cabdullaahi Deni iyo D5 ayaa degtay ay taagan yihiin, oo Majeerteen ayaa shaxdan ka dambeeyey. Irir Samaale wixii la dhihi jiray ayaa marka hadda dib loo soo nooleeyey oo waa aan dansannahay ayay taagan yihiin. Ilmo Oromo Samaale haddaan nahay, sheekadaadi mid aanu fahmi weynay ayaa ay ahayd, balse anaa dadkayga hadda kicinaya oo runta u sheegaya ayuu taagan yahay. Bal ila fiiriya meeshaan.
Waxaa arkayay hub lahaa Cawdaa baa lagu qabtay. Dowladda Soomaaliya ka hadlaysaa lalahaa, Etoobiya lagu sheegayaa lalahaa. Warxaas waa khiyaali wey. Dadka la yihahdo irirku waa ari wey, ari ari. Dadka irirka waa ari wey, maskaxdu way foorartaa. Aniga shaksiyan waan garanaya hubka halkuu ka yimid. Hubkaa wuxuu ka yimid Puntland ayuu ka yimid. Wuxuu soo maray Goldogob baa kor laga soo mariyey. Dhulkan Etoobiya lasoo dhex mariyey. Beesha Mareexaana Cabudwaaq waa loo waday, Cabudwaaq degtaa loo waday hubkaas, xaqiiq wey. Okay, si marka aan loo odhanin dadka hubka, tusaale ahaan, maadaama xoogaa ciidamada wax sarkeen, aan loo odhanin hubka iyagaa loo waday, cidna loo raacanin, waxaa la yidhi hub meel.
Caqliga marka ilmo Oromo Samaale waa kaa. Bal nimankan dowladdii marka ciidankii dowladda ee meesha ku dhimanayay ee dadkii shacabkii Caabud Waaq laayay, iyaguna ma Majeerteen bay ahaayeen marka waa yahay, mase G21 ayay ahaayeen? Waxa meesha ku baaba'ay waa ciidankii NISA ee shacabkana laayay. Liibaan Shuluq ma Majeerteen baa mise Boosaasu ka yimid mise Garoowe? Caqliga ileen in aad kaashatid oo aad fikirtid waa wax wanaagsan. Bal kaale adiga marka ka dhaadhici ilmo Irir Samaale iyo Oromo Samaale, kaale ka dhaadhici hubkan Ilaahayaa noo keenay oo waa wuxuu Xasan Sheekh waday.
Puntland baa siisay hubkaa beesha Mareexaan. Puntland waad ku mahadsan tahay dhalashada aad nimanka u muujiyay, tolnimada ku mahadsantihin walaalayaal. Kuwan doqomada idin garanayna ayaguna waa iska doqomadooda iska wata. Maxaa idinka galay? Hub Cabudaa soo galay ma irku ka yimid? Ma satellite-ku ka soo dhacay hubka? Xaguu soo maray? Waar maskaxdu ha shaqayso. Marka waxaa weeye ummadda saasay isku taageeraan. Haddii idinku istaageeraynin, dee cabaadka joojiya. Kuwan kale Dirya Hawiyo cabaadka iyo fikirka liita. Hubka Soomaaliya kama imaana, Xamar kama imaan, meelu soo maro male. Etoobiya dowlad sharci ka jiro kama imaanin. Xaguu ka yimid markaa hubkani? Kama imaanin gobollada Gado iyo Baybakol kama imaanin, Gado kama imaanin. Xaguu ka yimid? Puntland buu ka yimid. Boosaasana hubka laga keenay. Nimankaa reer Cabduq baana loo waday, wayna ku maasay nimankaa taageeray. Laakiin kuwan jaahiliinta ah ayaguna istaageerin maa ka qaylinaya. Waxaa leeyahay waa ummadda cawriina.
Haddaba ninkan Irir Samaale oo weli sheekada Irir Samaale hadda wada iyo Oromo Samaale, horta waa uu boojeysan yahay. Hubkan Puntland kama imaan, balse tii Faysal Cali Waraabe uu sheegayey ee G21-ka ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Maxamed Siyaad Barre iyo Ismaaciil Mire iyo raggii ayaa wada, iyagaana soo diray, cirka ayayna ka soo direen, Boosaasi kama soo degin. Wax kaloon sheegna bal idinka ii sheega waayahay, maxaan ka dhaadhicinaa? Qaar saasay aaminsan yihiin, kuwaan iyaguna waxay aaminsan yihiin Puntland ayaa laga soo diray. Dowladdii iyo nimankii Habargidir ee ku murmaayay ganacsi baan u wadana, waxaa idinkaa sheegaya. Beeshii Mareexaan marka horta gebigaba Geeska Afrikaba khalkhal ayay ku rideen, oo annakii la dhalanay ayay xitaa hadda khalkhal nagu rideenba. Waxaanu sheegno ayaanu garan laanahay, ama meel aan wax ku tilmaamno ayaanu garan laanahay. Balse xaaladdu marba meel xun ayay kasii deganaysaa, natiijadeediina waa taas. Meel walba cabsi ayaa lagu jiifaa oo qof si nabad qabab u seexan karaa ama u hadli karaa ma jiro. Balse kulle waxaan leeyahay meeshiina ka wada Mareexaanow, hubkaana idinka ayaa iskale. Cidda keliya aad hubkaas la qaybsanaysaan ee aad garabka isa saaraysaan waa beeshii Tanade iyo Sida Daaro. Labadaas Tanada iyo Sade waa inay ciidankooda isku darsadaan. Meel walbana waa looga soo duulaya, difaac ay galaan. Idinka ayaaba wax walbaba ku filanba. Haddii la idinku soo duulo, idinka kaligiin ayaaba isku filanba. Balse hubkiina idinka iskale, hana bixinina, cidna ha siinina.
Ugu dambeyntii, videogan inaan soo gabagabeeyey ayaan rabaa. Gobolkii Hiiraan maanta ayagana waxaa isku farasaaray shacab Soomaaliyeed oo fidnadii uu markaa waday madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gurguurte. Sidan ayaa marka la isu gelayay. Dadkaas hadda qaylinaya ee aad u jeedaan ee hubka watay ee iyaguna marka cibaadaystay ee wax furtay oo rag iyo dumarba isugu jira waa dadkii marka reer Hirshabeelle oo hubkaasay ka furteen oo marka ay ka qaadeen dagaal maanta la isgalay. Waa beeshii Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkii uu ka dhashay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud in uu dadkii Soomaaliyeed isku baabi'inayo, taas ayaa caddayn idin ah. Mid inaad markhaati meel kale ka raadisaanba ma ahan. Taasi marka waxay caddaynaysaa qofku marka uu corruption yahay, waddankiina uu qasayo, ayay waxaasoo kala dhacaan. Wax lala yaabana ma ahan. Waa ninka Soomaali baabi'iyey. Bal wixii update ee cusub ee nagu soo kordhay, insha Allah videogan video ku xiga ayaynu isugu imaan doonaa. Haddana waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.